Kulankan oo ardayda Soomaaliyeed kula hadlayay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa waxaa goobjoog ka ahaa boqolaal ka mid ardayda Soomaaliyeed ee dhigata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala dalkan Uganda, culamaa udiin iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya ee Uganda. Kulankan ayaa ka dhacay hoolka jaamacadda caalamiga ee Kampala, waxaana soo qaban qaabiyey majmuucada Al Ahli. Ugu horeyn, Sheekh Maxamed Cabdi Weli iyo qunsulka safaaradda Soomaaliya Cali Qadar ayaa sheekha kusoo dhoweeyey kulanka, iyagoona sidoo kale tacsi u diray dhammaan ehelkii iyo qaraabadii ay ka baxeen dadkii Soomaaliyeed ee shalay lagu gumaaday Ex Control Afgooye.
Bismi illah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, wabacd. Inta dhimata Allah naxariisto, inta dhaawacna Allah cafiyo. Intaa kadib waxaan u joognaa waa muxaadarada sheekha inaan ka faa'iidaysano. Marka ugu horeysa aad baa u mahadsantihiin dhammaantiin inta soo xaadirtay, wanaagana jecel. Allah noo dambe af dhammaanteen. Khayrkan mar kastaba inaan u istaagno. Qofka mu'minka ama muslimka wuxuu u baahan yahay qalbigiisa in la qoyo mar kastaba oo xagga Rabbi uu u noqdo, waayo halkan aan joogno waa adduunyo, berina waa aakhiro. Marka insha Allahu tacaala ayaanan waqtiga anigu dhammaynin, sheekhayna aan la joogo.
Culummada mar kale inaan soo dhoweeyo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Inaan u tacsiyeyno hooyooyinkii walaalaheen, ardaydii idinkoo kale ahayd oo saakay masiibadu kula dhacday Afgooye. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa, shiiqana ka codsanaynaa inuu u duceeyo dadkii dhaawacmay ee isbitaallada yaallo, in Ilaahay boogaha u dhayo sida ugu dhaqsiyo badan.
Dhanka kale, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa boqolaalkii arday u jeediyey muxaadaro dhinacyo badan taabanaysay, isagoona ardayda kula dardaarmay inay hadafkooda ka dhabeeyaan, islamarkaana diinteena suuban ee Islaamka ay aada u bartaan.
Dardaaranka ugu dambeeya waxaa weeye addacwa ila Allah, diinta Ilaahay in aad rusul u tihiin, Ilaahay idinka idiin diray, rusulu rasuulillahi inaad tihiin, oo Nebi Moxamed sal Alla alayhi wasalam niyaabadiisa aad taagan tihiin, oo mashriqan wa maqriban dadka jooga, dadka aad la nooshihiin ee gaalada ahayn, muslimiinta ahayn, inay islaamaan dadka laga doonaya idinka waaye, idinkaa laydinka doonayaa. Waa inaad ka walwashaa, waa in cala alaqal qalbigaaga ay ku soo dhacdaa naxdin aad u naxsan tahay dadkaani haddii ay adduunkan ka tagaan meesha ay ku dambayn doonaan. Marka inaad ka walwashaan ood ku dadaashaan inta tabartiina inay islaam.
Gabagabadii, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi ayaa u duceeyey dadkii shuhadada ahaa ee maalnimadii shalay ayaa lagu qarxiyey Ex Control Afgooye.
Ilaahay waddankeennina waxaan ka baryaynaa nabadgelyo inuu Ilaahay dhex dhigo, rafaadka iyo dhibaatada iyo qaraxa iyo balaayada in Ilaahay ka dulqaado. Dadka walaalaheena lanoo sheegay Ilaahay inuu naxariisto, waxay dhintay, waxaa dhaawacaana, intaa dhaawacaana Ilaahay subxaana wa tacaala uu caafiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa, innahu waliyu dalika walqaadiru calayh. Ilaahay waxaan ka baryaynaa colaadda iyo rafaadka iyo dhibaatada Ilaahay inuu naga dulqaado, in Ilaahay barwaaqo iyo khayr iyo uu na siiyo.
Yuusuf Maxamed Cali Kashmiir, Raadiyaha Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, Kambala.